Ismaaciil Aarka waxa waaye ninkan wuxuu ka qaatay 1700. Habeenku uu rabay inuu meesha imaado lagu ballamayn, Ismaaciil Aarka waa gooyey. Ninkan waa ogtiin, waa soo fadhiistay shalay tole. Wuxuu yidhi lacaga iga maqan, Ismaaciil Aarka waa i dhacay, tuug waaye taqaanaa, waana dacweynaa. Dadka waa yaabay marka. Dadka qaar waxay u qaateen fuusto. Dad badan ka soo hadlay waxay dhaheen arrintan waa fuusto. Abgaalkii waa aragtay, Ismaaciil Aarka abgaalka lagama mara, waa jecel yihiin, waa difaacanayaan, waxay leeyihiin ninkan been uu sheegaa. Kadib baarisaa sameynay, xog fadhiso 100% confirm. Weli arrintan confirm 100% maana, waa million confirm waaye. Mataqaanaa Ismaaciil Aarka ninkan keligiis lacag kama qaadan, ninkan lacag uu ka qaatay. Labadan nin hal habeen aroos wada lahaayeen. Ninkan Maxamed waxa waaye sir badan idinka yaabi doontiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka siday fanaaniinta lacagta u qaataan aroosyada. Waxaan rabaa inaan idin sheego sidaa sheekada u fahantaan. Arrintan ma ahan fuusto, ma ahan, waa confirm 100% waaye. Ismaaciil Aarka ninka lacag uu ka qaatay, heesna u sameeyey, arooskana uu ku balmay habeenkaas inuu imaado. Ismaaciil Aarka ninkan lacag uu ka qaatay, habeenka inuu imaado waa ku ballamay. Dayax Dalnuurshe abtigey iyo Ismaaciil Aarka iyo fanaaniinta kale, Shaadiye iyo ayaan Wadani iyo Xaawadegan iyo waxay sameeyaan aroos laba habeen, saddex, macnaha saddex aroos ama laba aroos ay hal habeen ka tumaan. Macnaha saacadda, macnaha arooskan ay tagayaan 5 saac, 6 saac, 7 saac, kadibna 7 saac, 8 saac kan kale ay tagayaan. Saasay sameeyaan. Ismaaciil Aarka labadan qof bil ka hor lacagta ka qaatay. Bal hadduu fiirso, uu kula heshiiyey 24-ta bish toddobaad inay arooskooda dhacay. Habeenkii heshiisku wixii dhan waa dhacay. Ismaaciil Aarka nin fanaan waa nin culus waay, muxuu ceebtan usoo jiidaa? Taas waa idin sheegi doonaa sirta ka dambaysa Ismaaciil Aarka inuu labadan fanaan, waxaa sheegaa labadan aroos inuu u gooyo oo lacagna uu ka qaato, waa idin sheegi doonaa. Ninkan keligiis maaha, ninkanna uu ka qaatay. Ninkan magaciisa waxaa la Axmed, taqaanaa, isagana waa aroos oo ahaa, gabadhaas aroosayay oo Fawziya, Allah u barakeeyo. Taqaanaa isku habeen u dhexay. Macnaha waxa waaye yarkaas waxa waaye Sacad reer Lowle, gabadha reer ayaan la waaye. Ninkan Maxamed Farayn waa nin waceeslaha oo waxa waaye mataqaanaa maxal dhiblaawo ah, gabadhu aroosayna Sacad reer Jalaf aheyd. Horta labada aroos isku maalin uu dhacay. Labada aroos uu lacagta uu ka qaatay uu u gooyay habeenkiina Ismaaciil Aarka labada aroos waay. Marka waa fanaanka waxa waaye arrinta waxay ku tahay fadaxay, ceeb ay ku tahay. Taqaanaa horta waxa waaye confirm waay, wax shak ma jiro. Maanta Axmed waa nool yahay, Maxamed Farayna maanta waa nool yahay. Confirm waaye, labadooda lacag uu ka qaatay waana u gooyey. Sidee marka wax u dhicina marka idin sheegaa, walaalayaal? Waxa waaye arooska taqaanaa fanaanka markuu wacanayo heshiis waaye. Waxaana waaye Dayax Dalnuurshe iyo ninka yidhahda Ismaaciil Aarka iyo Shaadi iyo waxay ka bilowdaan 1000 ay ka bilowdaan, macnaha kor 1000 wixii kor u dhaafo waaye. Meeshay ka bilaabanaya, macnaha 1300, 1500, 1700, saasay u bilaabanaya. Waana heesaa lagu sameynaa oo lagugu ammaanayo gabadha aroosaysa, macnaha qabiilkeeda ama jufadeeda ama adiga macnaha. Kadibna habeenkeena wuu kaatumaa saddex hees, afar hees, wixii lagu heshiiyo wuu ku imaanaa. Heshiiska fanaaniinta saas waay. Ismaaciil Arkan saasuu heshiis ku galaa, Dayax Dalnuurshe saasuu heshiis ku galaa. Labadan nin waxay la heshiiyeen Ismaaciil Aarka. Balaad u fiirso, lacagtiina waa shubeen. Axmedna hees u sameeyey oo hadda waa aragtay arooskiisu heestata uu ka shiday. Maxamed Farina hees u sameeyey. Habeenkii markii waqtigii la gaaray, Ismaaciil telefoonka waa dansaday. Sabab maxaa walaal? Sababta waxaa waaye waxaa soo baxay nin Allahi Liimaan Shuuq, waa u taqaano hadda Galmudug, wuxuu wataa jawaan oo dollar wataa. Wallahi bilaa tallahi jaa gacantuu gelinaa bis. Ma arkino wax alla wixii tigtogley oo dhan, ma arkino duurkaasay joogaan, kaneeca ku cunta hataa. Wallahi bilaa tallahi ma arkino ayaga dhan. Maxaa yeelay weligood allood 2,000 lama siin. Nin walba oo tiktoker ah oo hadda maqan oo gobollada dhex ku maqan, waxa waaye 2000 wixii kor ka badan la siin waaya. Ismaaciil Aarka waxaa la dhahay tiktokyada 2000 la siin waaya, adiga waxaa la dhahay 6000, 5000 gacanta lagaa saaraa. Soo waxaa la dhahay diyaaradda soo raac. Ismaaciil Aarka dhegiyaa qeexay, maxaa yeelay aroosdaana 1500 ka qaadanaya. 5000 oo kaash ah. Ismaaciil Aarka wuxuu yidhi kuwaan, wuxuu yidhi bir markaa soo noqdaa iska sabaa. Ismaaciil Aarka waa baxay, habeenkii uu baxayba cel dheer uu joogaa. Saaka waa arkaysa asagoo hurdaysan, waa arkaysa heesu meeshuu istaa mikrofoonka heesuu qaadaya kuwaan. Marka waxaa waa walaalayaal, Ismaaciil Aarka waxaan wuxuu u sameeyey waxaa waaye Liibaan Shuluq waay. Liibaan Shuluq dadkii waa waalay. Liibaan Shuluq, wallahi bilaa tala wallahi ninkaas waxaa lagu leeyahay madaxweyne Galmudug noqonaa. Hadda waa nin waxa waaye jawaan lacag ku wado waay. Wallahi bilaa tala waxaan ku dhahay Galmudug wallahi dadku waa baahan yihiin ceelasha. Waxaan ku dhahay Galmudug u aragtay war lacagtaas dadka masaakiinta habir qabiilkaas dhahay Habir Gidirta, Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Mudug degan aa u baahan inuu lacagtaas ku sadaqaysto. Wallahi bilaa ina bay sheegin. Waxaan ku dhahay saas, wallahi bilaa tala ugu yaraan 1 milyan, 1 milyan iyo bar dollar aa ka baxday labadaa maalin soo dhaafay. Waxaan ku dhahay wixii tiktoker waa aruursaday.
2,000, wallahi bilaa talaa maanta nolin haddaa been ka sheegayo. Fanaaniinta waxaa la yidhi soo aruuriyo. Ismaaciil Aarka 5,000 kabtee maartana ka dhacday hore diyaarada ka raac. Wallahi bilaa 5,000 intaa meel istaago oo aan heesa, macnaa ma heesa, waa istaaga lama hala soo bax. Hataa ma markiina Ismaaciil hadda ma heeso hal ma cawdina heesa ma, laakiin shalay maanta ma haysin. Waxaan dhan waxay ku dhacday waa lima shuruuqa ka dambeeya macnaha labadan aroos. Marka ay labadan nin waa inay maxkamad loo kala lima shuruuq waay. Ha, Ismaaciil Aarka waa dambiile, waa sax, oo nimanka lacagta ka qaato u gooy, sax waa arooskooda wayna ka rabaan, wuuna usoo celi doonaa saa u malaynayo. Laakiin waxaan dhan waxaa ka dambeeya lima shuruuq, taasna waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye arrintaa ani sax waay. Maxamed wuxuu sheegayna waa sax, inkastoo Axmed halle. Marka waxa waaye isku mid maahan. Abgaal ku aragto aad u lacag jecel yihiin. Maxamed hadda ninkaa ujeeda nin ma ahan herbaadiima, ogow. Maxamed Farey waa injineer waay, astaan dhan uu injineer waay. Wuxuu la soo fadhiistay 1700 liga. Axmedna waxaa waaye governor Saca Siciid Xoreylo waay. Meesha waa la kala laandheersan yahay niyo, wallahi macal dhib laawo iyo Reylo markay soo istaagaan, Reylo waa laandheeryaal waay. Maxay caddaynaysaa? Tanay caddaynaysaa. Axmed oo 1500 laga qaatay ma hadlin, waa aamusay. Arooskiisuna Ismaaciil waa gooy, Ismaaciil Arki waa gooy, Axmed ma hadlin. Ninkan waa kana in adeerkiisu waay. Ismaaciil Arki waxa waaye Waxeeslo, waxa waaye mataqaanaa Cabdiraxmaan Saleymaan waay. Kana Waxeesle macal dhiblaawo waay, hal waay, laba walaalo waay. Fiiri, waxay ahayd inuu aamusay ahayd macnaha Maxamed Farayo. Wallahi tan way ka hoos baxdaniyo. Waxaa anaa meeshan ka sheegay, ummad anaa u sheegaya, 100% sax waay. 1700 wuu kaa qaatay ninka, waana kuu gooy, waa saxsan tahay Maxamed Faray, anaa ku dhahayo. Laakiin walaalkaaga inaa waxaa ka xishoota ahayd, ha miskiinka inaad iska dhaafto, ha libaashuluqu u carar ninkan inaad iska dhaafto ahayd, aa ka laan dheeraysa macnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haweenkiina ka war.
Aad u qurux badan.
Yaa noo qurxiyey?
Dayax dalka nuurkiisa.
Hay, Aarka maxaa leedahay?
Kaas boolo iga dhaaf xoolo.
Waryahay soo carara, miyaa bintiin aroosada meega qaadatay? Anigoo la yaaban aan ku dhahay, seeba aroosad meeg u qaadan kartaa? Waxaa lagu jarabay inay meega qaadato. Waxaa dhahay, gabar habeenkeeda arooska sebee nin kale meeg ugu qaadan kartaa? Laakiin haddaa sheekadan dhageysatid, waad u aqbalaysaa sababtoo meega u qaadatay in laga keensaday. Gabadhan wiilka Maxamed Fari baa ugu qoran TikTokta isticmaalaya, fiidiyoyadooda iyagaa TikTok soo dhigay. Fideogan baa koow arkay, waa la yaabay, laakiin fiidiyoyada markaa dib u galay oo aan soo daawaday, wiilka qisada ka sheekeeyey wuxuu dhahay, aniga habeenka arooskayga xalay ahayd, wuxuu dhahay, ka hor waxaan la heshiiyey Ismaaciil Aarka, lacag baa siiyey, waxaa ku iri yiri, niyo heesna ii samee, arooskaygana imow. Sidaa markaa ku ballanay buu dhahay, habeenka arooskayga markii la gaaray buu dhahay, heestina way ii qaaday, lacagtina way iga qaatay, telefoonkana wuu iga qaban waayey, dad kaleeto buura u tegay oo u heesayey buu dhahay, anigana iimana imaan, lacagtii iima soo celin, telefoonkiina way iga qaban waayey. Sidaa markay ugu dhacda, waana habeenkii arooskayga buu dhahay, Dayax Dalnuurshe baa emergency iskaga wacday buu dhahay. Dayax Dalnuurshe intuu ii imaaday, ii kala kiciyay habeenkaygii, ii qurxiyey buu dhahay, oo farxadda anigii xaaskayga maanta naga muuqata Dayax baa ka shaqeeyey buu yiri. Ma fahamtay? Okay, gabadhu marka sidaas wey siday meega u qaadanaysa. Waa dareemi kartaa habeenka arooskaaga fanaan inta balaysato lacag siisa inuu kuu gooyo. Laakiin Ismaaciil Aarka hadday taas jirto, annagu dee hal dhinacba hadda soo dhegaysana, dhinaca kale warkama hayno. Hadday taasi jirto oo ay run tahay, ceeb bay kugu tahay, waana wax aada iyo aada looga xumaado in aad dad habeenkooda arooska, habeenkooda adduunka ugu qaalisanaa, inta la balanto lacag ka qaadata, aa u goyso, aa meel kale aada, aa telefoon ka qaban weyday. Respect la-aan tii ugu dambeysa weeye. Laakiin haddayse arrintaas jirin, de anigu kuma xukumi karo because dhanka kalema soo dhegeysan. Laakiin waa wax aada looga xumaado. Fanaaniinta walaalayaal, dadka aad la ballamaysaan habeenkooda way ha ka jajabinina, u taga. Haddii kaleeto ka hor u sheego, lacagtooda u celiya. Waxaan waa akhlaaq xumo, aad bay u dhaqan xun tahay. Reerka arooska waxaan dhahayaa hambalyo, isku waara, isku barakooba, reerkii wanaagsan Ilahay kale. Dayax Dalnuurshan waxaa leeyahay, awow dee dadka inaad ka dugan tahay oo naxariista badan tahay oo boqortooyo tahay waa waxaan kugu taageero, kugu wato. Dadkana sidaa uga farxo. Weligaa qof maalintiisa ay ka jabtay haddaa aragtidna u qurxi, sida Ilaahay maalmahaaga kuugu qurxiyo, farxad iigu noolaaw.
Waan isku soo dardarayaa maanta la yaabka adduunka weeye. Caruus iyo caruusad repost baan saaray. Maxamed Farey baa la yidhaahdaa. Arooskoodii iyagoo dharkii taashka xiran bay gaariga soo dhex fadhiisteen. Waxay dhaheen fanaankii noo heesi lahaa oo heesta noo qaaday ee arooskana noo shidi lahaa, Ismaaciil Aarku ahaa, xisbiga JSG buu naga raacay. Waa siday dhaheen. Sidaa darteed xisbiga JSG na way ku dhooqaysteen. Xisbigii markaan raadiyana waa xisbiga shimbirta cagaaran, waa xisbiga madaxweynaha. Waaba tuug bay soo istaageen. Saa darteed Dayax baa noo yimid oo noo heesay. Ilaah baana dilaya halkaa. Anigu haddaan Seynab ahaan lahaa, ninkii lacagtiisu weyn tahay oo yaro buuran tahay, de waan raaci lahaa walaal. Laakiin waxay ahayd Ismaaciil inuu idiin sheego oo idinku dhaho, idiima soo socday, isdabere. Halkaasuu ku dhiiqaystay.
Inuu idii jara ma ahayn habeenkii nin farxadda niiq naaqda nuuq nuuqda inuu idii gooyo ma ahayn. Lacagtii buu eegtay, tii weyneyd buu raacay. Taasina dhib male, nin walba waa yaro eegaa lacagta. Dayax baana idii heesay oo anigaa tashkiiladii iga xadeeray. Waxaan islahaa markaa sidaa taash u xidhatid, haddii TikTokta wax soo dhacaan kasoo ballaadi adoo taash xidhan. Idinkii baaba iiga horreeye. Caruus hambalyaan idin leeyahay adiga iyo caruusadda. Caruusadii baaba dhooqaysanaysa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Wax walba TikTok waan ku arkaynaa. Boqorkii caasimadda idii heestay, Dayax baa idii ka soo gaadhay oo idii tumay oo idii heestay. Waa wiil yaa tigi, waxba ma kala ahaa. Alxamdulilah dhe, ileen caasimaddu wada fanaaniin baa joogee. Maxaa siya markuu midi kuu gooyo mid kale keen, isaguna intaasu ku khaldanaa. Waar bal si lacag hadday kugu leeyihiin kalow, heesta markii la qaaday lacagta waa la shubaa. Heesta lacagteeda waad ka haysaa, heestana waan dhegaystay. Ninku waa in adeerkaaya ka dhac xagga idinkoo taashiisuu xidhan bo uga dhaansateen. Xagga kaleaan u leexday, Mustalifaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, Mustalifo, qoftii Caasho ahay TikTok bay soo fadhiisatay, waxay leedahay soo bax, kaamiradan halkaa dhiganaya, cidi ima daba socoto, Luusiina banaanka ha loo soo saaro. Xalay toona Caasho video bay soo duubtay Snapchatka, Luusiinana video meel ay joogtay soo duubtay. Meelgaani miyay ahayd? Ma aqaani meelahaasi. Waa la isku baahbaahan yahay. Gabdhaha kan ama maad heshiisiisid, adaa lagu xil saartay dadkii TikTokta joogay oo labada dhinacba ahaa oo kugu kalsoon yihiin, ama maad gabdhaha banaankaas ugu soo saarto, live-ka noo furtaanu daawanay. Waxay tiri Etoobiyaan kasoo socdaa, waxaan soo marayaa xuduudka. Alla meeshii maxay ahayd? Mandheeraan ma ahayn, xaggay iigu sheeg, meel ba iigu sheegtay. Berri toobaan joogaa Nairobi. Ama heshiis bay u dhacaysaa oo labada gabdhood gacmaha la isku saaraya, ama waxay tiri halkaasaan kaamirada u daaraya bay tiri, weliba kaamiramaan caadiya baan ballaminayaa kula. Alla hoogto, aniga warigama tegayo, anytime bay heshiin karaa, daawadaan ka ahay. Anytime haddii gacmaha la isku saaro Nairobi, gacma saarka aada ugu badan maanaha waalan walaha mayey. Labadaba waan daawanayaa.